Daawadayaal, waxaan ku sugnahay hotelka Burkulon ee ka socota xafladda qalin jebinta dufcaddii 13aad ee jaamacadda Golis. Halka waxaa taagan arday ka mid ah ardayda maanta qalin jebinaya, badareen kasoo weydiinaynaa. Walaal, waraan kusoo dhawo SBC.
Walaal, aad baan u dhowahay, aad iyo aadna u mahadsantihiin. Maanta aad baan faraxsanahay maadaama aan dadaal aan sanada soo waday ii soo gabagaboobay. Halkana waxaan uga mahad celinayaa waalidiintay, hooyaday iyo aabbahay iyo macallimiintaydii iyo ciddii iga garab gashay. Awalan waxaan leeyahay waalidiintay aad u mahadsantihiin, hooyaday Faadime Maxamed Ayaale oo iga garab maqan maanta oo iga maqan oo meel kale jirta, inay igala soo qayb gashana aad iyo aad baan u jeclaa, laakiin way suurtal geli weyday. Waxaan leeyahay hooyana, hooyana abaalkaaga Allah ku gudo, janno firdowsana Allah ku geliyo maalintaada ahaato. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa macallimiinteedii ugu horreeya Mr. Cawil, Mr. Caabi, aad iyo aad u mahadsan yahay. Sidoo kale macallimiinteedii baan u mahad celinayaa, Cabdilaahi, macallin Cabdikhadar Cali, macallin dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Idinkana walaal khayr badan baan idin rajeynayaa, adiga tiimkaaga.
Intaad aad ka mid ahayd aad soo waday dadaalka waxbarashada, ma jiraa qof saameyn kugu labaad maanta halkaan leedahay waad mahadsantahay?
Haa, aad iyo aad buu aad iyo aad. Adeerkay Cali Cumar Muuse waxaan leeyahay adeer aad iyo aad u mahadsantahay, in badan igala soo garab qaatay waxbarashooyinka qaar ka mid ah, haddeerna tanna in weyn igala garab qaatay. Aad u mahadsantahay.
Maxay tahay fariintaada u dirayso dhammaan maanta ardayda aad ka qalin bedelateen jaamacadda?
Ardayda dareenkan u diray maanta waxaan u diraya waxa weeye aan kula sii dardaarmi lahaa inay cilmigan dee yahay birbilow aanu ahayn dhammaad inay.
Waa dhaway walaal, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay walaal.
Waxaad ka mid tahay ardayda maanta ka qalin bedelaysa jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco. Bal waxaad nala wadaagtay dareenka.
Walaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala inagoo nabad iyo caafimaadba qabnaa ina soo gaarsiiyey maalintan waxa weeye qiimaha badan leh ee aan muddo badan waxa weeye ku taamayey inaan maalintan oo kale waxa weeye aan ku sugnaado. Mar labaadka waxaa mahadsan labadayda waalid, hooyo iyo aabbo, oo waxa weeye abaalkooda aan halkan lagu soo koobi karaynin, iyo familka qaybihiisa kala duwan, walaaladay iyo maxay ahayd dhammaan familka ama ehelka qaybihiisa. Kadib waxa aan salaan mug iyo miisaan la halkan u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali Cabdi. Sidoo kale ugu dambeynana maanta waxaa ka mid noqday dadaalkaas iyo juhdiga jiilkii la geliyey ee jaamacaddu ay waxa weeye u hurtay. Aad iyo aad baa idinkuna mahadsantihiin walaal.
Kuliyadda shareecada, saaxiibada in badan aanu waktiga soo wada qaadanay, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa barateen iyo aqoonta naafica ah in Ilaahay subxaana wa tacaala idinku anfaco, kuwii dadkooda u faa'iideeya Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigo. Dhammaantood ardayda jaamacadda Golis ka baxaysa hambalyaan leeyahay.
Waday oo dadaalkiisa iyo juhdigiisiba leh. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta gebagabuu taagan yahay, waana ku faraxsanahay.
Aad baad mahadsantahay, kusoo dhaweynaya walaal.
Waxaad ka mid tahay maanta ardayda ka qalin bedelinaysa jaamacadda Golis, bal dareenkaaga nala wadaag.
Saaka aad baan u faraxsanahay. Saaka waxaan ku faraxsanahay dadaal aan soo waday muddo 3 sannadooda inaan saaka joogo gebagabadiisii. Naf marka ugu horeysa waxaan u hambalyanaya nafteeda, waxaan leeyahay nafteeda hambaliyo. Marka labaadna waxaan u hambalyanayaa dhammaan ardayda halkan igala qalin jabisay, ama kuuliyaddeeda ICT ga ha noqoto ama kuuliyadaha kale dhammaanba ha noqoto. Waxaan si gaara halkan uga mahad celinayaa hooyada iyo aabahay oo dadaal dheeraada ay soo geliyey oo muddada aan ku jiray hayaankaa waxbarasho ilaa dee heer iskuul ilaa heer jaamacadeed isoo garab taagnaa. Waxaan leeyahay hooyo iyo aabe, abaalkiina ma gudi karo. Ilaahay waxaan idin weydiinay inuu Ilaahay jannadiina geeyo, jannaan insha Allah idin weydiinaya Ilaahay. Wax kale aan awoodaa saaka duca mooyaane ma jirto. Waxaan kaloo aan mahad celinayaa dhammaan macallimiintaydii jaamacaddeydii.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada.
Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.